Walaalayaal, annaga markii loo fiiriyo hawsha meeshaan ka dhacday, 100 marka loo qaybiyo mid ma aanan qaban. Xaqiiqda marka laga hadlayo, walwal badan baan qabnay. Sida ay wax u dhaceen markaan aragnana, runtii aad iyo aad aan u qanacnay. Dadkii hawshaa ka shaqeeyey waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu kabo. Waxaanan la filaynin oo aan laga sii diyaargaroobin oo aan laga sii tashan oo aan loo meel dhigan oo kediisa oo mowtulfijaha nagu dhacay dhowr iyo 70 saacadood ka bacdiina hawsha aan galnay oo aad maaragtay hagaajiseen, oo sida xiriirihu hadda uu noo sheegay guddiyada iyo qaabka loo qabtay iyo sida wax la koobi kara ama lagu xisaabtami karo ama annagu reexamar haddaan aan sugayni, xaqiiqdii maanay ahayn. Aad iyo aad aan ugu mahadsan tihiin. Waanu ka sheekayn doonnaa waxa aan ku aragnay reer Hiiraan. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu qanacnay dadkii tirada badnaa oo martida ahaa iyo xawaalihii la socday, sida reer Beledweyne ay gacanta ugu qabteen oo daqiiqadna aanay wax maaragtay khilaafa aanay dhicin. Ma haddaa Ilaahay baa iskale, dadkii ka shaqeeya iskale. Waxaan kaloon rabnaa inaan message u dirno walaalaha joogay Halgan ee aan wada ognahay rafaadka iyo dhibaatada ku dhacday meeshaas ayada ah oo muddo fara badan ayagana qoraxda taagnaay. Ayagana waxaan leenahay wixii ay qabteen miisaanka xasanaadka Allah maaragtay uga duro. Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, ugaaska ugaashadu ahaa adduunka meel aanan maaragtay laga soo tacsiyeyna ma jirto. Annaga intii aan Xamar joognay iyo inta aan joognay, taasi waxay tusaale u tahay oo ay ku tusaysaa saladanadan taariikhdooda aad u fog tahay iyo bosishinka ay Soomaali ay ka taagan tahay. Ugaaska waa dhintay, Allah u naxariisto, sabirna Allah inaga siiyo, jannatulfirdowsna Ilaah ha geeyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Sakaraadka waa dhaafay, waxaan leenahay su'aasha Ilaahay ha u fududay. Cafiska walaalahay baan la qabaa. Mar haddii la wada shaqeeyo waa la isqabanayaa, waxbaa la isaga rumaanaya, ayadoo aan la isnacbeen haddana waxaa lagu kala bedeldanaanayaa fikirka. Cid kasta oo daqiiqad la shaqaysay oo ay wax u galeen, waxa joogay waxa maqanba, waxaan codsanaynaa in la cafiyo. Cid walba maanta wuxuu inooga baahan yahay duco, wax kale inooma baahna. Waxaan leenahay marka waqtigu waa gaaban yahay, aad iyo aad u gaaban yahay. Reer Beledweyne runtii meediaan wax ka maqlaynay, taleefanadaan soo diraynay, wararkaana soo gaaraayey, wixii aan ka malaysanaynay ee waxaan ku aragnay runtii wax aad u kala bedelan waayo. Dadkii dhallinyarada ahaa oo aqoonyahanada ahaa oo reer Beledweyne, reer Xamarna, habeen dhaweedu aan isu nimid, waxaan ka codsannay waxaan documentary laga dhigo oo jiilalka naga dambeeya ay helaan ayadoo documentary oo taalla. Taariikhda marka haddii aan la qorin waa dhibaato. Hawshaan oo kale marka waa hawsha loo baahan yahay dadka inaga dambeeya inay ku daydaan oo ay yidhaahdaan war maxaan meel noo yaal, waxaan horey ma u dhaceen, haa way dhaceen, haye maxaa qoraal noo yaal, dib loo eego marka qoraalkaas oo aanay mar walba aanay noqon markii dhacda ay dhacdo in maxaan samaynaa la yidhaahdo. Taasna waan codsannay, waana laga aqbalay. Abukaataha iyo raggii u maaragtay muxuu ahaa uu ahaa waxaan.